Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu uga hadlayna hadduu hadlaydno wararkii u dambeeyey dagaaladii aadka u kharaadhaa ee maanta ka dhacay magaalada Raaskambooniya agagaarkeeda ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ay sida daran isugu hoobteen. Ugu dambayntii sida dagaaladii ay kusoo gabagaboobeen, sida ciidamadii dowladdu ay noqdeen iyo halka ay ku kala dambeeyeen. Qaar ka mid a ciidamadii dowladda oo ayagu aan dagaalamin ee horay usii cararay iyo hal koox oo si xooggan u dagaalantay ilaa iyo ugu dambayntiina ay ku adkaatay in dagaalka ay sii wado. Jubbaland way hadashay, waxayna sheegtay in arrintan ay aad uga xun tahay meesha ka dhacday, islamarkaasina ay soo dhoweynayso ciidamada tirada badan ee isu soo dhiibay, kuwa dhaawaca ahna ay daweynhayso, kuwa dhinacaasi iyo waddanka Kenya u goostayna ay ugu baaqayso in waddankooda ay ku soo laabtaan oo Jubbaland ay isu soo dhiibaan, cid waxyeelaysana aysan jirin. Faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa dhammaanba arrimaha ku gadaaman dagaalkii maanta iyo sida lama filaanka ah ee ciidamadii dowladda ay u jabeen, ayada oo ciidamada dowladda halkaasi ka joogay ay ka badnaayeen 1200 oo la sheegay in ay yihiin ciidamo si gaara u tababaran. Dowladda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho ayaa mar dhow ka soo saartay war dagaalka maanta halkaasi ka dhacay iyo jabkii ciidamadeeda soo gaadhay, iyada oo sabab yaab leh ku macnaysay jabka ciidamadeeda dagaalkaasi ka soo gaadhay. Madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna dagaalkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay inuu aad uga xun yahay jabka ciidamadii dowladda ku dhacay, waxaana uu sheegay in hadda uun aysan ahayne ciidamada dowladdu sannadihii dambeba ay sidaasi uun u jabhayeen, Soomaaliyana Ilaahay un uu u jiro, balse hadda ay muuqato Soomaaliya baaba'day oo bartii ay ka soo bilaabatay dib ugu noqotay oo xaalkeedu uusan ahayn haba yaraatee mid hadda cidna farax gelinaya. Arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu hadlaydmo. Taariikhdu waa 12-ka Disembar sannada 2024-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno dagaal aad u khadhaadh oo laysku hoobtay ayaa maanta ka dhacay magaalada Raaskambooni iyo agagaarkeeda. Kolleyba waan la wada soconnaa sida uu wax u dhacay amaba in ciidamadii dowladdu ay si xun u jabeen oo deegaanadaasi oo dhan laga saaray. Haddaba ciidamada dowladda jabkan lama filaankaha ee ku imaaday iyaga oo aan wakhti badan dagaalamin, ciidamadan oo maalmihii lasoo dhaafay iyo toddobaadyadii u dambeeyey oo dhan meesha lagu soo ururinhayay, ahaana ciidamo xul ah oo isugu jira ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, Haramcad iyo ciidamada madaxtooyada ee Koofiyad Casta oo dowladdu ay soo xushay, hanti iyo kharash aad u badan, hub, saanad military iyo wax kastana loo dhammaystiray. Haddaba ciidamadii waa uun ay jabeen si dhaqso ah, iyaga oo weliba mid mid raacay uusan jirin oo in badan oo ka mid a midba meel uu u cararay, dhaawacii iyo meydkiina ilaa iyo wakhtigan la sheegayo in duurka laga soo gurayo. Xogaha, dhegaystayaal, aynu dagaalkaasi ka helay, ciidamada dowladda gelinkii hore waa ay dagaalameen, si xooggan ayay u dagaalameen, balse ciidamada gelin horiya gelin dambeba xoog u dagaalamay ayaa la sheegay in ay yihiin ciidamada Gorgor. In badan oo ka mid a ciidamadii Haramcad iyo sidoo kale kuwii madaxtooyada iyo weliba taliyihii ciidamada hogaaminhayay ee Ciraaqi lagu magacaabayay, dhinacyadaasi oo dhan waxaa la sheegay in ayagu ay horeyba xamaanta usii gurteen oo aysan dagaalamin. Ciidamada maanta gelinkii dambe la dhaqaajin waaye sida weyn la isugu hoobtay waxay ahaayeen ciidamada Gorgor oo buurta ku taala garoonka agtiisa ay dhinacyada ka mareen oo waqti dheer ay qaadatay in halkaasi laga saaro. Weliba markii dambe waxaa la sheegahayaa in loo diray warar ku aadan ama xidhiidho lala sameeyey, loo sheegay in ay isdhiibeen ciidamadii Gorgor. Ayaga wixii dhintay mooyeen waxoodii kale 90% ka badan in ay yihiin ciidamada isdhiibay, sidaas ayaa lagu sheegay. Ciidamada dhinacaas iyo Kenya iyagu u goostay ee xaggaasi u cararay, ciidamada militariga Kenya ay baraha bulshada ku baahinhayeen iyaga oo gacmaha taagaya oo markaasi baxsada, waxaa la sheegay inay ahaayeen intooda badan ciidamadii Koofiyad Castahaa iyo qaar ka mid ah ciidamada Haramcad. Waxaana ciidamadaasi sida la sheegayo la socda taliya Ciraaqi, taliyo kale oo la yidhaahdo sida la sheegay Farax, oo asagu taliya xigeen ka ahaa ciidamada Haramcad, ayaa la sheegay sida loo badinhayo inuu asagu dagaalka ku dhaawacmay, uuna ka mid yahay saraakiisha iyo ciidamada dhaawacmay ee Jubbaland hadda gacanta ay ku hayso ee lagu daaweynhayo deegaanada kala duwan. Qaar waxaa la geeyey Kismaayo, qaarna saldhigyo ay ciidamada Jubbaland ku lahaayeen Kudhaa iyo meelo kale oo aagaga lagu dagaalamay ah ayaa lagu kala daweynhayaa. Sidoo kale maxaabiist tiro badan oo ilaa iyo 300 gaadhaysa ayaa la sheegay in ay ayaga oo nool oo caadi ah ay isku dhiibeen, gacantana ay ku hayaan ciidamada Jubbaland. Tiradaasi waxaa la sheegay in aysan wax dhaawaca ku jirin oo yihiin kuwa caadiga ah. Dhaawac badan iyo dhimasho aad u badanna way jirtaa, ayaga oo ciidamada dowladdu firxadkii uu midba meel ka dhacay oo xaalad aad u xun oo dhammaanteen aan ka wada xunnahay ay wajaheen. Dagaalkana uu ahaa mid musiibo ah oo sidiisaba ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, cid walbana ay aad uga mooraal iyo niyad jabtay xaaladda Soomaaliya iyo sida loo galahayo dhallinyarada Soomaaliyeed. Intaasi dhegaystayaal waa sidaasi. Jubbaland ciidamadeedu waa uu jiraa khasaaro dhimasho iyo dhaawacba, balse ayagu deegaanadii ayay joogaan oo Raaskabooni si buuxda ayaga ayaa gacanta ugu haya, oo dhulkii lagu dagaalamay iyo wixii oo dhan hadda ayaga ayaa jooga, oo si markaasi sahlan oo degan ayaa dhaawacooda iyo waxooda dhan ay u daweysanayaan. Magaaladana si buuxda ayay gacanta ugu dhigeen oo hadda ayaga ayaa ka arriminhaya, waana qorshaha dagaalka ay u soo galeen. Dowladda Soomaaliya saaka ayay bilowday. Jubbaland waxay la xidhiidho, Axmed Madoobe uu la xidhiidhay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana halkaasi ciidanka Jubbaland u bannaysay ama iyagaa soo mariyey deegaanadii Shabaab lagu ogaa. Yacni arrintaa la yaab noqoto, cid walba ay isweydiinayso ayaa waxay tahay ciidamada Jubbaland ee dhinaca badda soo maray, doomaha soo raacay waa la ogaa. Markaas tikniki iyo waxaas ma aysan wadan karin. Ciidamo la sheegay inaan lagu xisaabtamaynin oo tiknika iyo hubka culculus wata intooda badan ayaa malaha dhinaca dhabarjabina uga imaaday ciidamadii dowladda, waana kuwaasi kuwa ay dowladdu ka yaabtay ee ay markaasi tiraahday Al-Shabaab ayay soo dhex mareen oo wada shaqayn ay kala dhexaysa. Adugu waa un iska macno sidaasi ah. Maalin hore ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in Axmed Madoobe Al-Shabaab uu la shaqeeyo oo iyagu ay ku kaftamiyaan oo ay og yihiin oo arrintaas ama tuhun ah amaba saxan ay jirto, balse taasi waa uun iska eedayn dhinacyada aadka iskugu kacsan ee dowladda federaalka iyo Jubbaland oo la isu qaban mahayo. Wuxuu ahaase dagaalkani mid aad loogu talagalay, dowladduna siday tahay ugu talagashay, Jubbalandna siday tahay ay ugu talagashay. Waxaa la isweydiinhayaa uun jabka xun ee ciidamadii dowladda durba sidaas ugu dhacay. Ciidanka wuu jabi karaa, magaaladana waa laga qabsan karay, balse waxay ahayd ciidanka inay dhinac isku urursadaan oo dhaawacooda ay jiitaan oo isdifaacaan, oo haddii xataa magaalada lagala wareego dhinaca kale u bannaan ayaga oo markaasi isla socda in ay dhinacaasi isku urursadaan oo isla joogaan oo systemkaas ay lahaadaan. Ee ciidanka inuu midba meel ka dhaco, halba meel ka boodo oo la firxado oo qorigii la tuuro oo waxaasi, arrintaasi ayaa noqotay mid aad naxdin uloo laga yaabay. Ceeb ayayna dowladda Soomaaliya ku tahay in ciidamadeedii oo gacmaha taagaya wadamo kale ay iska dhiibaan. Jubbaland way hadashay. Wasiir ku-xigeenka amniga inuu yahaan filayaa ayaa hadlay, waxaana uu sheegay inuu ka xun yahay wixii maanta halkaasi ka dhacay, Jubbalandna ay aada uga xun tahay in ciidamadii Soomaaliyeed ee dhallinyaradii saasi loo xasuuqay, ayaguna aysan dembi lahayn, kuwii soo diray ay dembiga iska leeyihiin oo askari mar walba uu iska amar qaata yahay. Waxa uu sheegay in tiro badan ay ciidamada Jubbaland isku soo dhiibeen, kuwa dhaawacana oo ay jiraan, meydkiina la ururinhayo, islamarkaasina si fiican oo wanaagsan oo la dhaqmayo, kuwa dhintayna si fiican loo aasayo, kuwa dhaawaca ahana iyagana la daweynhayo, kuwa kale ee isa soo dhiibayna ay yihiin ciidamo dhulkoodii iyo waddankoodii joogo, aysan ka duwanayn ciidamada Jubbaland, systemkii uun ay ku socdeeni uu khaladka ahaa, balse ayaga aysan jirin wax loo raacan hayo haba yaraatee. Hadday jeclaadaan in reerahoodii la geeyana in ay u dirahayaan oo ayagu ay kharashkii iyo systemkii ay ku tegi lahaayeen ay u samaynhayaan, haddii kale oo ay dhulkoodan iska joogayaanna in sidaasi ay xor u yihiin ayuu sheegay wasiir ku-xigeenka amniga ee maamulka Jubbaland. Sidaasi unbay uun ku warrameen in ay xaalad aad u xunoon wada arkayna meesha ay ka dhacday, waxaasina aan loo dulqaadan karin. Intaas haddaan sidaa ku dhaafno, Madaxweyne Farmaajo, waa madaxweyne hore, ayaa si adag oo naxdin iyo walbahaar leh uga hadlay waxa meesha ka dhacay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyaduna mar dhow ayay war soo saartay, bal midka dowladda aynu ku horreyno. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gudanaysa waajibka ka saaran badbaadinta dhiigga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaana ciidanka qaranka, ayaa amartay ciidamo ka tirsan ciidanka qaranka oo la geeyey gobolka Jubbada Hoose in ay kala wareegaan ATMIS in ay halkaasi dib uga baxaan. Tallaabada dowladda ayaa timid ka gadaal markii uu go'aansaday eedaysane Axmed Madoobe in uu isku halaago wiilal Soomaaliyeed oo dhiiggoodu uu qiimo badan leeyahay. Ciidamada xoogga dalku ma aysan qabin wax amara oo ay dagaal kula galaan cid aan ahayn khawaarijta, waxaana ka go'an in ay wadiiqo kasta oo suurtagal ah ku gutaan waajibaadkooda qaran ee ilaalinta dalka iyo diinta. Intaasi ayaa dowladda Soomaaliya ay soo qortay. Macnaha iyo nuxurku wuxuu yahay ciidamadu ma aysan qabin, yacni qoraalkan kooban ee dowladdu ay soo saartay, marmarsiiyaha ciidanka waxa ku dhacay ee dowladdu ay ka jawaabtay waxa uu yahay ciidamadu ma aysan qabin amar ah in ay la dagaalamaan cid aan khawaarij ka ahayn. Taas iyada la qaadan mahayo. Dadka Soomaaliyeed way la socdaan wixii meesha ka jiray, cid walbana way og tahay. Xataa haddii amarkaasi aysan qabin, ninkii askariya ee xabadi ay kusoo dhacdo, asaguna in uu isdifaaco sharci kasta uu ogol. Markaa taasi ma noqon hayso marmarsiiyaha. Waxa meesha ka dhacay mas-uuliyaddeeda dowladda dhexe ayaa iskale, jabka ciidamada ku dhacayna ayada ayaa xambaaran haysa. Bal iyaduna cidda ay si gaara ugu sii xambaariso waynu arki doonnaa haddiiba ay mas-uuliyad noocaasi ah iska saarto. Dhinaca kale, intaas haddii dhegaystayaal aynu ku dhaafno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isaguna wuxuu ka hadlay dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Raaskamboni ee dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexeeyey, waxaana uu sheegay in wax laga naxo waxaasi uu ahaa. Farmaajo ayaa qoraal uu soo saaray eedayn xooggan ugu jeediyey dowladda Soomaaliya oo ku dhaliilay hogaamin xumo uu sheegay in ay ka haysato dhinaca ciidamada dowladda. Qoraalka uu soo saaray madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu u dhignaa sida tan, haddii aynu toos u akhrino: Dagaalka maanta ka dhacay Raaskamboni ee dhex maray ciidan Soomaaliyeed oo walaalo ah, lehna hal cadow oo ah argagixisada dhibaatada ku ah dadkeenna, waxa uu muujinhayaa xaaladda adag ee dalkeennu uu ku jiro xilligan iyo dhaawaca soo gaadhay dowlad dhiskii Soomaaliya. Waxaan ka murugaysanahay dhibaatada soo gaadhay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sannadahanba ay soo food saartay caqabado waaweyn oo wiiqay awooddooda, hoggaamin xumo iyo gelinta dagaallo aan qorshaysnayn, taasi oo u muuqata burburinta awooddooda iyo dib u celinta dadaaladii muddada dheer soo socday ee ku salaysnaa dib u dhiska iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed si ay dalka uga xoreeyaan argagixisada. Sida aan marar badan ka dignay, waxaan shaki ku jirin in wax ka beddelka sharci darrada ah iyo laalidda dastuurka heshiiska lagu yahay ay ka dhalan hayso colaado sokeeye oo dib u celin haya dowlad dhiska Soomaaliya. Sidaasi awgeedna waxa aynu adkayn haynaa baaqyada madaxda iyo hormuudka siyaasadeed ee ku aadan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisu ay u soo laabtaan dhabbaha sharciga ah, kana waantoobaan go'aamada aan loo dhannayn ee masiiriga ah ee wiiqaya midnimada iyo wadajirka dadkeenna. Ugu dambayntii, waxa aan ugu baaqayaa dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed, culimo awdiinka, waxgaradka iyo hormuudka siyaasadda inay u istaagaan samata bixinta dastuurka dalka, xoojinta nabadda iyo xasiloonnida, si wadajir ahna aynu uga gudubno caqabadaha haysta qarankeenna oo ay ugu horrayso wiiqidda awoodda ciidamada, laalidda dastuurka, musuq maasuqa iyo hubinti la'aanta siyaasadeed ee ku habsatay dalkeenna. Qoraalka sidaasi u qoran waxaa soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba dhegaystayaal, dagaalkan uu maanta khasaaraha badani ka dhashay dad badan oo Soomaaliyeed ayuu qalbijab iyo moraal xumo ku noqday, ayada oo waayihii dambeba dowladda ay qaadaysay tallaabooyin aan horumarka dalka aan ku dhisnayn. Haddii dowladda maamul goboleedyadii ay isfahmi waayeen oo qaar ka mid a maamul goboleedyadii dalka ka jiray ay wada shaqayn waayeen, inay xal kale ay keento ayay ahayd. Xataa ciddii daacada ee waddanka u danaynaysa way iscasili kartaa oo anigu waan wadi waayey in ay dhahdo waa wax la gartay. Soomaali badan ayaa moraal jabsan. Hadda waxaa baraha bulshada lagu arkayaa dad badan oo Soomaaliyeed oo leh annagu Soomaaliya waan ka samirnay, hamaba ha lagu wareejiyo Al-Shabaab. Al-Shabaab kolley wayba la wareegi doontaabay dadka qaarkood hadda ay meelaha ku qorhayaan. Annagu ma ogin, Ilaahay baa og. Laakiin waxaa muuqata in maamul goboleedyada dalka ka jira iyo dowladda federaalku aysan heshiin haynin.
Mar walbaba inuu khilaaf uu jirahayo si dooniba ha ku jire. Dowladda federaalkana waxaa yaab leh siyaasiyiin dhowra oo la yaqaano unbaa un meeshii soo taagan, taasina waa caqabad. Soomaalida dadkii wanaagsanaa ee xishoonhayay ee karaamada lahaa ee macnaha lahaa, adduunkan markay arkeen sida uu wax u socdo, waxay u muuqataa inay gadaal mareen. Dadkii aan wax sixi karin, aan wax hogaamin karinna ay xagga hore soo mareen. Hadda dowladda Soomaaliya xaalka ay ku sugan tahay cid walba way u muuqataa iyo khataraha jira. Waxaa ka daran Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda Turki buu ku sugan yahay, waxaana la leeyahay Etoobiya ayuu la heshiiyey, iyada oo markaasi la laalahayo wixii hore laysku haystay, oo hadda lagula heshiinhayo in Etoobiya dagaalka Jubbaland ay la gasho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bal arrimahaasi iyo dhammaanba wixii ka soo kordha wararkeena dambeeyaad dhegeystayaal ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Haddana intaasi ayaynu kusoo gebagabaynhaynaa warkeenna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.